رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. Ducaau lkarbi, kurbada ducadeeda, oo qofka inuu yidhahdo laa ilaaha ila allahu alcadiimu alxaliimu, mid xaq lagu caabudo ma jiro aan ilaahay ahayn, alcadiimu ee weyn, alxaliimu ee dulqaad badan. Labadaas sifataani lilahi jala wacala. Laa ilaaha ila allahu rabu alcarshi alcadiimu, mid xaq lagu caabudo ma jiro aan ahayn allaha carshiga u saaxiibka, alcadiimu allaha weyn. Sifada waxay u laabanaysaa Allah. Laa ilaha ila allahu rabu alsamaawaati warabu alardi warabu alcarshi alkariim, mid xaq lagu caabudo ma jiro aan ilaahay ahayn, cirarka rabbigooda, dhulka rabbigiisa iyo carshiga rabbigiisa. Alkariimu haddii aad dhahdidna ilaahay u celi, alkariimi haddii aad dhahdidna carshiga u celi. Intaa marka waa sifo waxay ka mid tahay ducooyinka lagu ducayso markay kurba jirto. Allahuma raxmataka arjuu falaa takilnii ilaa nafsi tarfata cayn waaslix lii sha'nii kulah, laa ilaaha ilaa ant. Iyadan wayna soo martay in Ilaahay uu qofka u weydiisto, yidhaahdo: Ilahay naxariistaadan rajaynayaa, nafsadeydana ilbiriqsi ha ii wakiilanin, arrinkaygo dhanna hagaaji. Wayna soo martay. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Yani dabcan xadiidkii hadda laa ilaaha allahuma raxmataka arjuu waa xadiidkii saxaabigii Abu Bakra ayaa wariyey, Nafiic ibn Xarith Athaqafi, xadiidkaas ah. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin, mid xaq lagu caabuda ma jiro adiga mooyaane, Rabbu hufnaantaada waxaan ka mid ahay cidda ama dadka dulmiga sameeyey baan ka mid ahay. Inii kuntu min aldaalimiin na soo martay. Xadiidkan waxaa wariyey Sacad ibn Abi Waqaas, waa xadiidkii ku salaysnaa Nabiyullaahi Yunus baryadiisii Ilaahay uu ku baryey markii nibiriga calooshiisa uu dhex galay, laa ilaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ilahayna uu leeyahay fi aakhiri suurati asaafaat: falowla anahu kana min almusabixiin lalabitha fi batnihi ila yowmi yubcathuun, fanabadnaahu bilcaraa'i wahuwa saqiim waanbatna calayhi shajarata min yaqtiin waarsalnaahu ila 100,000 wayaziiduun. Laa ilaha ila allahu Rabbii laa ushriku bihi shayئa. Laa ilaaha ila allahu, mid xaq lagu caabudo ma jiro Ilaahay mooyaane, rabbi amaba allahu allahu aan ula jeeda, allahu allahu rabbi, allah allah oo la soo celiyey, Rabbii weey, laa ushriku bihi shay, waxba la wadaajin maayo. Xadiidka kanna waa xadiidkii Asmaa bintu Cumays: alaa ucallimuki kalimaatin taquuliinahuna cinda alkarab? Nabigaa yidhi maku baraa? Markaasuu baray. Ducaau liqaa'i alcaduwi wadi sultaani, waxaa lagu ducaysta markii cadow lala kulmayo ama uu kaa soo horbaxo ama qof awood leh, sultaan leh oo aad ka baqaysa awooddiisa, qofki inuu yidhahdo: Allaahuma ya Allah, inaa najcaluka, waxaanu ku yeelaynaa, fii nuxuurihim, iyaga ayaan xidahooda iyo ku beegankooda adaan ku yeelaynaa, wanacuudu bika, adaanna ku magangelaynaa, min shuruurihim, shartoodan kaaga magangelaynaa. Kalimat nuxuur, naxru lcaduw, waxaa loola jeedaa waa qubaalatahu. Naxriga marka asal ahaan waa dhuunta qofka, waa halka noocan ma xayawaankana laga gowraco. Sababta wax kale maaha, maxaa yeelay badanaa waa halka la iska soo qaabilo marka dagaalka uu dhacayo. Yani bimacnaa waa adoo yidhi: Ilaahayow, jihada ay nooga iman doonaan adaan kugu sii daynay. Marka innaa najcaluka fii nuxuurihim, halkay nooga iman doonaan, naga soo abbaari doonaan, ilahu adaan kugu daynow. Halkaasaa macnaha loola jeeda. Marka kalimata naxri alcaduw ay qubaalatahu wa xidaa'ahu.
Allahuma anta cadudii, Ilaahu adaa garabkayga ah, wa anta nasiirii, adaana midka ii gargaaraya ah. Bika axuulu, adiga awooddaada ayaan ku dhaqdhaqaaqayaa. Wa bika asuulu, adiga awooddaada ayaan cadowgii isugu xambaarayaa. Wa bika uqaatil, adiga awooddaadana ku dagaalamaya. Marka axuulu min xaala yaxuulu wahuwa ataxaruk, waa dhaqdhaqaaqii. Asuulu min saala yasuulu, waa marka qofka sawlada uu la imanayo cadowga isku xambaarayo. Wa bika uqaatil, adiga awooddaadana ku dagaalamaya. Waxaa ka mid a waxyaabaha la yidhaahdo dabcan allahuma inna najcalaka fii nuxuurihim, xadiidka ah waa xadiidka Abu Muusa Alashcari. Kan dambo allahuma anta cadudii xadiiskii Anas weeye. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, Ilaahay baa nagu filan, wa nicma alwakiilu, mid la tala saartana Ilaahay baa wanaagsanaaday. Xadiidka waa xadiidka Cabdullahi bni Cabaas markuu nebigu lahaa, waxaa yidhi Ibraahim baa yidhi marka naarta lagu tuuray, Nebi Maxamed baa yidhi marka la yidhi dadkao dhan waa isku kaa soo bahaysteen. Ducaau man khaafa dulma sultaani, qofka ka baqa qof sultaanihi inuu dulmiyo, nin madaxa baad ka baqday, maxaad ku ducaysanaysaa? Allahuma raba asamaawaati asabc, allahuma ya Allah, raba asamaawaati, cirarka rabbigooda, asabc, samawaadkii toddobada ahaa, wa raba alcarshi, carshigii rabbigiis, alcadiimi, carshigii weynaa, kun lii jaaran min fulaani bni fulaan, Ilaahow iga badbaadi hebel hebel hebel, iga badbaadi hebel ina hebel ah, ay jaaran ay mujiiran, wa axzaabihi min khalaa'iqik, iyo kuwa uu soo kaxaystay oo is soo bahaysteenoo huwantiisa ah oo khalqigaaga ka mida, an yafruta calaya, inuu Rabbi igu xadgudbo iga badbaadi. Oo amaba si wado waxaa tidhahda an yafruta calaya axadun minhum, mid iyaga ka mid inuu igu markaa igu xadgudbo Rabbi iga badbaadi, aw yatqaa, ama marka ugu joorfalo. Caza jaaruk, waxaa xoog batay adiga magangelyadaada, wajalla hanaa'uk, ammaantaadana waa ay weynaatay, walaa ilaaha ilaa anta, mid xaq lagu caabudana malaha ilaa adiga mooyaane. Waa qowlkii Cabdullahi bni Mascuud wey, an yafruta calayna aw an yatqaa. Nabiyullaahi Muuse waa tan ma aragtay ducadiisa ay ku jirta wey. Markii Muuse iyo Haaruun la diray Fircoon, waxay yidhaha an yafruta calayna aw an yatqaa, in markaa faradka maxaa loola jeedaa? Inuu nagu degdego, yani bimacnaa markiiba inuu intuu seefta la baxo kow naga siiyo. An yatqaana waa maxay? In uu nagu tarax tago oo sida uu noo xumaynaya xadka ay dhaafto. Marka labada macno saasay ku kala duwan yihiin. Marka an yafruta calaya axadun, inuu igu degdego oo ifudaysto, oo an yatqaa, inuu igu tarax tago suldoona iga yeelo, qofki inuu Ilahay ka baryo in Ilahay ka badbaadiyo. Ducooyinka waxaa ka mid a allahu akbar, Ilaahay baa weyn, allahu acazu min khalqihi jamiican, Ilaahay baa ka sharaf badan addoommadiisoo dhan buu Ilaahay ka casiisan yahay. Allahu acazu mima akhaafa wa axdar, Ilaahay baa ka awood badan wax alla waxaan ka baqayo oo aan ka digtoonahay. Acuudu billahi aladii laa ilaaha illaa hu, waxaan magangelayaa khaaliqa mid kale oo la caabuday isaga ahayn aanu jirin, almumsiki alsamaawaati asabc, midka haya toddobada samo. Almumsik marka ismu faacilka kan wuxuu ka camal falay mafcuulka kan alsamaawaati asabca. Asabcana waa waxa loo kordhigay sifay waxay u tahay samaawaat. Allaha haya samawaadka toddobada, an yaqacna ay min an yaqacna, inay dhacaan, cala alardi, dhulka ku dhacaan, ilaa biidnihi mooyaane. Min shari cabdika fulaanin, addoonkaaga shartiisa, addoonkaaga hebela shartiisaan kaa magangelaya, wa junuudihi wa atbaacihi wa ashyaacihi, waxaan kaloo kaa magangelayaa ciidankiisa iyo kuwa isaga raacsan ayaan kaa magangelaya, oo min aljinni waalinsi ah. Marka atbaac iyo ashyaac labadaba waxaa loola jeedaa waa kuwa isaga ku dabafayshan wey. Tabica fulaanun fulanan buu raaca wey. Ashyaacan waa jamcu shiica, waa kuwa garabkiisa ah ee isaga u gargaaraya oo jinni insi. Allahuma kun lii jaaran min sharihim, Ilaahayow iga badbaadi shartooda. Jalla hanaa'uk, malada ammaantaada weynaatay, wacaza jaaruk, waxaa xoog batay magangelyadaada, watabaaraka smuk, magacaaga ayaa sarreeya, walaa ilaaha hayruk, mid xaq lagu caabudo ma jira ilaa adiga mooyane. Saddex jeer buu leeyahay. Dabcan iyadana way soo aroorta wey, waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu ducaysto. Adducaau cala alcaduw, marka cadow la inkaarayo maxaa la leeyahay? Allahuma munzila alkitaabi, allahuma ya Allah, munzila alkitaabi, ya munzila alkitaab, midka kitaabka soo dejiyo waa qur-aankii. Sariica alxisaabi, wayaa sariica alxisaabi, mid xisaabkiisa uu degdegayo.
Ihzim ilaxzaaba, cadowgan isa soo bahaystay ee noocyada kala duwan ka kooban ee huwanta ah, Ilaahu jabi. Allahuma hzimhum, Ilaahu jabi, wazalzilhum, dhulkana la gariiri. Iyadana waa ducadii saxaabigii Cabdullahi bni Abi Awfa tanuu ku ducaysta ee tii horena soo martan Allahu akbarna Cabdullahi bn Cabaas baa laga wariyey. Maa yaquulu man khaafa qowman, qofkii baqa ee dad ka baqa muxuu leeyahy? Baqdin baa kusoo gashay meeshan, ama lagugu dilaa ama waxay yimaadaan, maxaad leedahay? Allahuma kfiniihim, Ilaahow qolyahaa iiga kaafi oo iiga fillow, iiga ilaali, bimaa shi'ta, waxaad kartid, wixii adigaba wixii bimaad doontid dheh, bimaa shi'ta, waxaad doontid, Ilaahayow qolyaha iiga badbaadi. Saxaabigii dabcan xadiidkan waxaa wariyay Suhayb ibnu Sinaan, Abu Yaxya Aruumi, waana waxayna kusoo arortay qisadii algulaam ee mashhuurka ahayd, allahuma kfini bima shi't markuu yidhi. Ducaau man asaabahu shakun fi liimaani, muxuu qofka ku ducaysanayaa markii shaki uu ka soo galay iimaanka, shay diinta ka mid ah xoogaa mamar qaarkii shaydaan baa waswaas kusoo geliyay, maxaad leedahay? Kow, yastaciidu billahi, yacuudu billahi baad leedahay, yani qofku Ilah buu magan gelaya. Number labo, yantahi camaa shaka fiihi, wixii uu ka shakiyeyna halkaasuu kaga haraya, ma sii wadwadayo. Dabcan xadiidkii Abu Hureyre wey markaas sida kusoo arorta wey. Markaasuu aakhirka wuxuu leeyahy yaquulu aamantu billahi wa rusulihi, aamantu bika ama aamantu billahi wa rusulihi, Ilaahay baan rumeeyey rasushiisa, halkaasuu leeyay. Waa xadiidkii Bukhaari ee Abu Hureyre uu warinaya oo ahaa shaydaan baa midkiin intuu u yimaado su-aalo weydiinaya, man khalaqa kada wa kada, waxaan yaa abuure, waxaan yaa abuure. Markaad jawaab bixisid buu aakhirka wuxuu ku leeyahy man khalaqa rabbak, oo Ilaahay yaa abuure horta. Heerkaa markuu kula gaaro, acuudu billahi min shaytaan rajiim dheh. Ta kale, yaqra'u qowlahu tacaala, wuxuu kaloo aqrinaya huwa alwalu walaakhiru walظaahiru walbatin wahuwa bikuli shayin caliim, oo tafsiirkeeduna soo maray, taana wuu aqrinayaa. Waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu ducaysto. Ducaau qadaa'i dayni, dayn qofka marka uu ku dhaco daynka marka la rabo in la iska gudo ama inuu kaa gudmo, maxaad ku ducaysanaysaa? Allahuma kfinii bixalaalika can xaraamik, allahuma kfinii, Ilaahu igu kaafi oo ma aragtay kaafi iga dhig, bixalaalika, xalaashaada, can xaraamik, waxa xaaraamtaada iiga kaafi, inta aad isiisay oo xalaala igu fillaysii, wa agninii bifadlika canman siwaak, Ilaahu dheeraadkaagana igu deeq, waxaad iiga deeqtaa canman siwaaka, wixii adiga kaa soo haray, Ilaahu adiga cid kaa soo hartaba yaanan u baahan. Xadiidkana waxaa warinaya Cali bni Abi Taalib. Waa tii ma aragtay ninkii mukaatibka intuu u yimid, mukaatabka ahaa, addoonka ahaa, la yidhi isfuro, ma kari kari markuu yidhi maku baraa duco, ducadan buu marka baray. Waxaa ka mid oo lagu ducaysa allahuma inii acuudu bika, Ilaahu adaan kaa magangelaya, min alhami walxasan walcajzi walkasal walbukhli waljubn wadalci addayni wagalabat alrijaali. Isna waana soo maray xadiidkii 121aad buu nagu soo maray. Ducaau lwaswasati fi asalaati walqiraa'a, waswaaska qofka markuu ku yimaado markuu salaada uu tukanayo ama qur-aanka markuu aqrinayo, muxuu leeyay? Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, Ilaahay baan magan galay, waxaana ka magan galay shaydaanka la dheereeyey. Marka muxuu sameynayaa? Watful calaa yasaarika halaathan, marka tuf oo candhuuf u tuf dheh saddex jeer dhanka bidix. Wuxuu kusoo arooray waa xadiidkii Cuthmaan ibni Abilcaas way. Xadiidka isagoo dheerna wuxuu ahaa yaa Rasuul Allah, ani markaan tukadaba shaydaan baa meelaan ka gala la ahay, salaadeeda uu isaga kay daraa saddex afar. Markaasuu yidhi shaydaan wey kaas, khinzabna waa la dhahaa. Ee markaad dareentid acuudu billahi min shaytaan rajiim dheh, shaqo kale ma qabta oo bini aadamku ku mashquulsan yahay. Xadiidka waa xadiidkii Muslim ee 1729. Ducaau man istascaba calayhi amr, qofku arrin uu ku adkaado, waxbaa kugu adkaado, waabad ku sari weyda, wax walbaba ciriiri, maxaad ku ducaysanaysaa? Allahuma ya Allah, laa sahla, fudayd ma jiro, ilaa maa jacaltahu sahlan, waxaad adigu fudayd ka dhigtay mooyaane, wa anta adiga Rabbiyow tajcalu lxasna, wixii adkaada, idaa shi'ta, haddaad doontidna waxaad ka yeeshaa sahlan baad ka yeelaysaa. Marka sahalka waa wixii fudud, xasna waa wixii adkaadow. Xadiidkanna waa xadiidkii uu noo warinaya Anas bin Maalik. Qofka maa yaquulu wayafcal man adnaba danban, waxa uu leeyahay ama uu samaynayo qofka dembi ku dhaca. Maa min cabdin yudnibu danban buu nebigu leeyahay, ma jiro addoon dembi gelaya, fayuxsinu tahuura, weysada markaa wanaajinaya, dembi baad gashay, weysayso, uma yaquumu fayusallii rakcatayn, kadibna istaagayo laba ragca tukanaya, uma yastakfiru Allaha, kadibna Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya, ilaa gafara Allahu lahu, Ilahay dembigiisa uu dhaafaya.
Yani maalan dembi baa kaa dhacay, soo maha? Weysayso oo laba ragco tuko oo kadibna astaqfir Allah dhe, dembiga waa la dhaafay, astaqfir Allah dheh. Xadiidkan waa xadiidkii Abubakrin Asidiiq uu warinayay. Walidalika aakhir xadiid waxaa ku soo arooray inuu Abubakar amaba uu aqriyey waladiina ida facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum ila aakhir alaaya. Ducaau tardi shaytaani wa wasaawisihi, ducada lagu eriya shaytaan iyo waswaaskiisa. Alisticaadatu billahi minhu, in Ilahay laga magan galo oo ah acuudu billahi min ashaytaan arajiim in la yidhahdo ko, waqul rabbi acuudu bika min hamazaati ashayaaiin waacuudu bika rabbi an yaxduruun, sida suurat lmu'minuun. Number 2, shaytaan waxaa lagu eriyaa alaadaan. Aadaankana shaydaanka wuu ordaa. Xadiidkii Abu Hurayra oo nabiga sal alla alay waslam uu tilmaamayay, markuu adinka uu maqlo isaga uu hawo sii daynaya ayuu caraa, waatan nabiga sal alla alay wasalam uu leeyahay. Aladkaaru wa qiraa'atu alqur'aani, adkaarta oo la badiyo, qur-aanka la aqriyana waxay ka mid tahay waxyaabaha shaydaanka lagu eriyow. Walidalika nebigu waa tan uu leeyahay, war guryihiina qubuur ha ka dhigina, shaydaanku wuu ka caraa guriga suurat Albaqara lagu aqriya aqriye. Adducaau xiinamaa yaqacu maa laa yardaahu aw guliba calaa amrihi, qofka waxa uu ku ducaysanayo markii uu dhaco arrin aanu raalli ka ahayn, amaba markii halkaas uu amarkiisa laga qaalib noqdo, yacni waxbuu kari waayey, wax kastuu isku dayay, albaabadii baa xirmay, waa inuu yidhahdo qadar Allah ama qadrullaahi wamaa shaaa facal, waa qadarkii Ilaahay. Qadar Allahuna way jirtaa, Ilahay baa qadaray, ama qadarullaahi waa qadartii Ilaahay, Rabbi baa saa u jaangooyey. Wamaa shaaa facal, Ilahay wuxuu doonan wuu samaynaya. Waa xadiidkii Abu Hurayra uu nabiga sala allahu alayh wasalam uu leeyahay, muuminka awoodda badan uu ka khayr badan yahay kan kale. Uu leeyahay mid walbana khayr baa ku jira, wixii wax ku taraya uun ku dadaalo, Ilaahay kaalmayso, wax hadduu kugu yimaado la wada joojiyo, waxaa dhahdaa qadarullahi ama qadar Allahu maa shaaa facal, xadiidkii ahaw. Tahni'atu lmawluudi lahu wa jawaabuhu, haddii ilmo lagu dhalo amaba almawluudi lahu, qof wax loo dhalay oo ilmo u dhasheen, wixii loogu bogaadin lahaa, lagu tahniyeyn lahaa, wa jawaabuhu, iyo qofkaas mawluudu lahuga ah wuxuu ku jawaabayo. Yani bimacnaa ilmaha Ilaahay subxaana wa tacaala keenay, aw guuriyo iyo wiili caana iyo intaad dhihi lahayd, maxaad ku ducaynaysaa? Waa kan marka: baaraka allahu laka, Allaha kuu barakeeyo, fi lmawhuubi laka, kan laguu hibeeyey oo ilmo ah, wa shakarta alwaahiba, kii ku shukriya Allaha kaa dhigo, ama midkii ku shukriya noqo, alwaahiba, Allaha waxa kuu hibeeyey, wa balaga ashuddah, ilmahan la dhalay karaan midkii kamaalkiisa gaara Allah ka dhigo, warusiqta birah, samafalkiisa iyo baarinimadiisa in Allah kugu arsuqo. Ilmaha marka waa loo duceeyo. Yani bimacnaa in habkaas waa habka ugu wanaagsano ilmo markay dhashaan. Hadday gabar tahana, fi lmawhuubati laka wa shakarta alwaahiba wa balagat ashuddaha wa rusiqta biraha, hadday gabar tahana habkaa unbaad leedahay. Haddii mataana la dhalana, fi lmawhuubayni laka washakarta alwaahiba wabalaga ashuddahuma warusiqta birahuma, sida wixii la midka ah. Qofka marka isna hadalkaa la yidhi, ilan ilmahaadu ay ku dhasheen, saasaa lagu yidhi, maxaad ku jawaabaysaa? Baaraka allahu laka wabaaraka calayka wajazaaka allahu khayran warazaqaka allahu mithla waajzala thawaabak, inuu Ilahay saasoo kale ha ku siiyo. Dabcan adkaarta waxaa soo aroornay Alimaam Annawawi fi ladkaar, waxay ka mid tahay tahniyada ugu wanaagsan ee markaa qofka loogu tahniyeynayo asna uu ku jawaabayo. Maa yucawadu bihi alawlaad, waxa ciyaalka loogu xirsi xirayo wey kelmadda saxda ah, waxa Ilaahay noocan maa lagu magangelinayo ilmaha markay dhashaan. Halkii aad xirsi un u xeri lahayd oo islaantuna ay dambas marsan lahayd iyo malmal iyo waxaan loo fadhiyeyn iyo baakoor iyo saalimo intaad ka dabawadi lahayd, waa kan kaana rasuulu llahi sal alla alay wasalam, nebigu wuxuu ahaa yucawidu alxasana walxuseyn, Xasan iyo Xusein ayuu markaa u xirsi xiri jira wey. Kelmadda markaan aan metaphorically u adeegsado oo ah Ilaah buu magangelin jiray wey. Muxuu dhihi jiray? Uciidukumaa, waxaan labadiina idin magangelinayaa, bikalimaati illaahi taama, kelimaadka Ilaahay dhammaystiran, min kulli shaytaanin, shaytaan walba ayaan idinka magangelinayaa, iyo wahaamatin, waxaa laga wadaa yacni waa xayawaan walba ee sun dila leh, sida mathalan abeesada, dibqalooca, maska iyo wixii la mid ayaa haama lagu magacaabaa. Wa min kulli caynin, il walbana waan kaa magangelinayaa, laama, ee wax asiibta, oo ah yani isha, ilan dadku isku mid maaha, dad bay ishoodu khatar tahay.
Marka taana waan kaa magangelina in ilmihii la yidhaahdo intaad wax kale u xirxeer lahayd, maanta dhan wax uraya aad ka dabowdi lahayd. Adducaau lilmariidi fii ciyaadatihi, qofka waxaa loogu duceeya marka lasoo booqdo. Yani marka qof lasoo booqdo maxaa loogu duceeya? Intaanan taa dhaafin, wardigan hadda aanu tilmaanay Cabdullahi bn Cabaas baa laga wariyey. Qofka lilmariid fii ciyaadatihi marka lasoo booqdo, laa ba'sa, waxba kuma jabna in sha Allah, yani laa shidata calayk walaa adan, wax dhiba ma jiraan. Tahuurun, ay hada tahuurun laka min dunuubik, kanuu dembigaga lagu tahiraya in sha Allah. Qofki inuu yidhahdo, Cabdullahi bn Cabaas baa marka warinaya, inuu yidhaahdo in sha Allah waad caafimaadaysaa in sha Allah. Laakiin qofka intaad ag fadhiisatid ha dhihin wallahi cudurkan maalmaha magaaladu ku jira, eedaday buu ku dhacay, way dhimatay, abtiga buu ku dhacay, wuu dhintay, hebel baa ku dhacay, shal buu galay. Adiga ha sheegin in alla intii maantana ha ka sheekeenin. Walidaalika yani xataa qofka waxaa laga yaabaa qofka marka lasoo booqanayo, cudurkan waa cudur booqasho mutayso waa inuu noqdo. Yani maalan qofka hadduu duray ama hergab ku dhacay, haddaad dhahda wallahi oo majmuuca inta isoo raacdo waxaan kugu nimid in ma aragtay cudur baa waxaan maqalnay inuu hergab kugu dhacay, kaas layskuma soo booqdo, wax iska sahlan wey, qofku la socon kara. Cudurka markuu weyn yahan qofka aad ogta xataa inuu u dhimanayo, dhakhaatiirta inay laa ba's hadalkaa iyagaa iska yidhi insha Allah qadartu way qoran tahay. Laakiin maantana haddaad tilmaantid hal liisoo dheero intii dhimatay intii jabtay haddaad u sheegtid waa khatar. Haddaba waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha loogu duceeyey: as'alu Allaha, Ilaahay baan weydiinaya, alcadiima ee weyn, raba alcarshi, carshiga rabbigiisii, alcadiimi, carshiga ee weyna haddaad hoos dhigtid, an yashfiyaka, inuu Ilaahay ku caafiyo. 7 jeer buu soo celinaya. Waa xadiidkii Cabdullahi bn Cabaas ee Bukhaari ahaa. Qofkii sidaa yidhaahda Ilaahay wuu caafinaya. An yashfiyaka dheh, an yushfiyaka hadhihin. An yushfiyaka haddaad dhahde Allaha ku halaaga wey. An yashfiyaka dheh, ya-da iska kordhig. Waa asbaabta keentay kitaabkan oo kale in la aqriyo, la shaqlo, shaqalkiisa in la isku baraarujiyo. Maxaa yeelay adoo maantana ducaysana laga yaaba inaad habaar iskala daashid wey. Fadlu ciyaadati almariidi, qof xanuunsan in lasoo booqda fadliga ay leedahay. Qaala sala allahu calayh wasalam, wuxuu yidhi: idaa caada arajulu, ninka hadduu soo booqdo, akhaahu lmuslima, walaalkii muslimka ah, mashaa, wuxuu ku socdaa, fii kharaafati aljannati ayuu ku soconayaa, jannada miro gurashadeeda, halka laga miro gurto, xataa yajlisa, iloo ka fadhiiso. Khilaafa luqada carabiga markii kha'da la aqriyo, khiraafa iyo kharaafa labadaba waa la aqriyaa. Bimacnaa wa ijtinaau thimaariha, miraheeda saa u goranayaa, macnahaasaa laga wadaa. Xataa yajlis, ilaa ka fadhiiso. Faidaa jalasa, markuu uu fadhiistana, hamarathu raxma, waxaa daboolaysa naxariista Ilaahay. Fain kaana gadwatan sallaa calayhi 70,000 malakin xataa yumsi. Hadday aroortaana waxaa ku tukanaya 70,000 oo malag ilaa uu ka galabaysto. In kaana masaa'an, galab haddii ay tahana, sallaa calayhi 70,000 malakin, 70,000 oo malag baa ku tukanaya, xataa yusbix, ilaa uu ka waabariisto. Dabcan xadiidka kan Tirmidi baa runtii wariyey, Ibnu Maajahna waa uu wariyey, Saxiix Ibnu Maajah iyo Saxiix Tirmidina waa lagu soo arooriyey. Saasoo kale Axmed Shaakirna waa uu tasxiixiyey, waana xadiidkii Cali bn Abi Taalib uu warinayo. Ducaau lmariidi aladii ya'isa min xayaatihi, qofka xanuunsan ee noloshiisa ka quustay, wuxuu sir Alla leeyahay tan waa tii kula tegi lahayd, meel xun bay maraysaa. Qofka nin weynna wadkiisa waa yaqaan. Muxuu ku ducaysanay? Allahuma kfir lii, Ilahu dembigayga dhaaf, warxamnii, ii naxariiso, wa alxiqnii, Ilaah waxaad ii haleeshisiisaa oo aad iga dabageysaa, birafiiqi alaclaa. Alrafiiq alaclaa waxaa loola jeedaa aljanna, yani jannada oo ah. Waxaa kaloo la yidhi birafiiqi alaclaa Allah jala wacala. Labadaa tafsiir ba way leedahay. Yani alrafiiq alaclaa in jannada oo meeshii meel lala saaxiibo oo yani rafiiq rufuqa noqoto oo sarrayso, jannadana waa suurtagal in Ilahay loola jeedana waa suurtagal. Waana xadiidkii Caaisha oo ma aragtay arafiiq alaclaa maca aladiina ancama Allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqan waa la sheegay. Marka saddex tafsiir bay leedahay aayadda: in lagu fasiro janno, in lagu fasiro Allah, in lagu fasiro. Jacala anabiyu sala allahu alayhi wasalam cinda mowtihi, nebiga wuxuu gudagalay markuu dhimanayay, yudkhilu yadayhi fi lmaa'i, labadiisa gacmood buu wuxuu darayay biyaha, fayamsaxu bihima wajha, markaasuu wejigiisa ku masaxayay, wayaquulu, wuxuu lahaa: laa ilaaha ila Allah, mid xaq lagu caabudo ma jiro ilaa Ilaahay mooyaane, ina lilmowti sakaraatin, geerida waxaa u ahaaday xanuun baa u ahaaday, sakaraad baa u ahaaday, shadaa'id, dhib iyo culays. Waa Xadiidkii Caaisha ay warinaysa wey, nabiga markii ay ku timid ina lilmowti sakaraat, yani wuxuu tilmaamayaa xanuunka uu nabiga uu dareemay, lakin qofku inuu laa ilaha illa Allah afkaaga inaad ku badaysid wey. Waxaa kaloo ka mida wuxuu leeyahay laa ilaha illa Allah wallahu akbar, laa ilaha ila allah waxdah, laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah, laa ilaha ila allah lahu lmulk walahu alxamd, laa ilaha ila allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Xadiidkanna waxaa warinaya Abu Saciid Alkhudri, wayna soo martay, waana soo maray alfaad sidan oo kale ah. Abu Saciid Alkhudrina waa werinayaa, Abu Hurayrana labada waa ay werinayaan. Isagoo kaamilan wuxuu ahaa qofka markuu yidhaha laa ilaha ila Allah sadaqahu rabbuh, ilahay baa u rumaynaya. Hadduu yahay laa ilaha ila allahu ama markaasuu yahay laa ilaha ila ana wa ana akbar, hadduu laa ilaha illa waxdahu laa shariika lah markuu yidhah waxdahu uu yidhaahdana, ilahay subxana wa tacala wuxuu laa ilaha ilaa ana, aniga un baa jira, in ilaahay uu jawaabaya. Xadiidka saasuu kusoo aroro. Talqiinu lmuxtadari, midka xaraarugaya ee geeridu ay ku timid, xaaladda xun maraya, marka loo laqinayo kalimatu laa ilaha ila allahu. Marka talqiinu lmuxtadari, kan xaraaruga ah sida loo maqashiiyo amaba loogu sheego ama loogu laqino kalimatu laa ilaha illa allah. Nebigu wuxuu leeyahy man qaala, man kaana dheh aakhiru kalaamihi laa ilaha ila allah, qofka kelimadiisa ugu dambaysa laa ilaha illa allahu ay noqoto, dakhala aljanna. Xadiidki jannaduu galay, waa xadiidkii Mucaad bin Jabal. Dabcan talqiinta waxaa loola jeeda waa indoctrination, qofka in la yidhahdo waxaan dheh, laakiin waxay dhahaan ahlucilmiga qofkaa dhihin dheh, laakiin agtiisa un ku sheeg sheeg laa ilaha illa allah, laa ilaha illa allah, isaga kaa dafay. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa qofka markuu xaaladda uu ku jiro caadi maaha, laga yaaba inuu ku yidhahdo war nagala aamus ama ma dhahay, halkaana uu ku nafwaayo, waana khatarteeda, isagoo kelimatu laa ilaha illa diiday inuu sidaa dhaho. Saa darteed agtiisa lagu sheeg sheegaa bay dheheen. Marka kelimatu shahaada ayaa marka la tilmaamaya. Walaali Alkarmani wuxuu yidhi laa ilaha illa allahu marka leeyahay damiimatuhaana waa inay la socoto, laa ilaha illa allah muxamadan rasuulullahna in la raaciyo. Ducaau man usiiba bimusiibatin, qofkii musiibe ay ku timaado maxaa loogu duceeyaa amaba isaga uu ku ducaysanayaa dheh. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lilaahi, ilaahay baanu ahaanay isaga ina leh, wa inna ilayhi raajicuun, isagaan u laabanayna. Allaahumma ajurnii ama aajurnii fii musiibatii, yani inuu habkaa uu yidhaahdo ilaahayow musiibadeedan oo tana ajirnii iyadoo la hoos dhigay, ajurnii oo laga xoog badan yahay, iyadoo la madayo. Marka allahuma ajirnii, ilaahow ajir iga sii, fii musiibatii, musiibadeyda, haadihi oo tana, wakhluf lii khayran minha, waxaadna iigu badashaa wax iga khayr badan. Xadiidkii waa Umu Salama, qofkii musiibe ay ku timaada ilaa aajarahu Allah fii musiibatihi. Xadiidka marka waa xadiid cajaa'ibtiisa lah weeye. Markii Abu Salama uu dhintay, Cabdullahi bn Cabdilasad, oo Umu Salamana ay markaa ay haweenaydiisii ahayd, markii uu dhintay kadib markaasay wixii rasuulka uu yiri bay ay maqashay, kadibna intaabay ku ducaysatay, waa tan aakhirkii rasuulka ay heshay. Adducaau cinda iqmaadi almayiti, meyidka marka la indhadaboolayo waxa lagu ducaynayo. Allahuma akfir lifulaan, ilaahu hebel dembigiisa dhaaf, magaciisa sheegaysa. Warfac darajatahu fi lmahdiyiin, ilaahu hebel darajadiisa kor yeel, fi lmahdiyiina dhexdooda xaalu ahaado kuwa la hanuuniyey. Wakhlufhu fii caqibihi fi lghaabiriin, ilaahayu ducada habkaasuu ku wadaya, ilaahu subxaana wa tacaala badel uga noqo wey. Fii caqibihi waa duryadiisa, fi lghaabiriinana waa kuwii baaqi noqdo wey. Yani ducadaas sahlan oo runtii aanan dhibka lahayn buu qofka ugu ducaynayaa. Muxuu leey waqfir lana walahu, ilaahu inaga isagaba u dhaaf, yaa raba alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda. Wafsax lahu, ilaahay u waasici, fii qabrihi, qabrigiisa u waasici. Wanawir lahu, ilaahu u nuuri, fiihi qabrigii. Intaa in lagu ducayo. Iqmaadka waxaa loola jeedaa qofka marka uu ruux baxayo in maxaa keenay in labada indhood la daboolo? Waxaan kusoo baraarujinay, waad aragtay xadiidka, wuxuu leeyahy xadiidkii Umu Salama, qofka markuu ruux baxayo nebigu wuxuu leeyahy ina aruuxa idaa qubid, ruuxda marka saa loo qibdado, tabicahu lbasar, markii aragga uu raacaya. Halkaa waxay culimmadu yidhaahdeen qof dhimanaya ma laha ilaa mar intaanu adduunyada aanu ka tegin halka u socdo uu arkaya. Maxaa le ruuxda waxay aadaysaa ama indhuhu waxay raacayan halka ruuxda loo wado. Maqcaduhu fi ljanna, jannada miyaa loo sii sidaa Mise maqcaduhu fi nnaari walciyaadu billah, mise naartaa loo sida u arkaya. Qofku marka indhihiisu halkaasay raacayan, lakiin ma soo laaban kara, mana hadli karo, waxna ma sheegi karo, ruuxduna tagtay ila waaba lasii wadaa. Marka maadaama indhuhu halkaa raaceen, waa in la soo celiyo. Marka adduunyada lagama tago adoon wixii aadan ogeyn, laakiin ma hadli karti, waa mar hadalkii iyo hawshiiba ay dhamaato. Walaakiin nabiga sala allahu alayh wasalam waa tan uu leeyahay xaaladahaasoo kale marka la joogo, haishabaarina, waxaan khayrayna sheegin, maxaa yeele malaa'igtu aamiin bay leedahay. Adducaau lilmayiti, qofka meyidka ah ducada loogu duceynayo, fi salaati caleyhi, marka lagu tukanayo. Waan ku tukanaa meydka, ducada in la xifdiyo, qofka uu dusha uu ka qaybay macnaheeda uu fahmo. Maxaan leenahay? Allahuma akfir lahu warxamhu, ilahu dembigiisa dhaafa, u naxariiso. Wacfu canhu, ilaahu cafi. Waakrim nusulahu, halka aad dejinaysa ilaahu maamuusa wanaaji. Wawasic mudkhalahu, halka la gelinaya ilaahu waasic ka dhig. Waqsilhu, ilaahu ku dhaq, bilmaa'i, biyo, iyo wathalji, baraf, iyo walbaradi, qabow, qabowba intaba ku dhaq. Wanaqih, ilaahu ka dahir, min alkhataaya, dunuubta iyo gafafka, kamaa naqayta, saad u dahirta aad u nadiifisay, athawba, maradii, alabyada ee caddayd, min addanasi, wasakhda iyo wasakhdaba. Waabdilhu, ilaah ugu bedel, daaran, daar ugu bedel, daartaasoo khayran ka wanaag badan, min daarihi, midan hadda adduunyada uu joogo. Wa ahlanna, reerna ugu bedel, reerkaasoo khayran ka khayr badan, min ahlihi, ahlkiisan hadda. Wa zawjan, zawjna ugu bedel, lamaano, khayran ka khayr badan, min zawjihi, lamaanihiisa hadda. Wa adkhilhu, ilaahu geli, aljannata, jannada geli. Wa acidhu, ilaahu ka magangeli, min cadaabi alqabri, cadaab alqabri wa cadaabi annaarna way soo aroorta. Xadiidii Cawf bin Maalik wey. Haddii cidda loo duceynayo ay yani maalan hal hadduu yahay nin oo lab hadduu yahayna, allahuma kfir lahu warxamhu. Haddii haweeney ay tahna, allahuma kfir laha warxamha wacaafiha wacfu canha waakrim nuzulaha wasic mudkhalaha wasilha bilmaai walthalji walbarad ونقها من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس، وأبدلها دارا خيرا من دارها وأهلا خيرا من أهلها وزوجا خيرا من زوجها وأدخلها الجنة وأعذها من عذاب القبر وعذاب النار. Saasaad ugu ducaynaysaa. Waxaa ka mid ah ducooyinka weli ducadan iyadaa shaamil ah tan, maxaa yeelay tan hore waxaa laga yaabaa in aad kala saartay rag iyo dumar ay kugu adkaanaysaa, inaad kala saartay ilmo yar iyo qof weyn waad kugu adkaanaysaa, lakiin ducadan hadda aan aqrinayno meel kasta waad u adeegsan kartaa qofka rogroga luqadda ay ku adkaanayso kale. Muxuu dhahayaa? Allahuma kfir, ilaahu dhaaf, lixayinaa, keena nool, wa mayitinaa, keena dhintay, wa shaahidinaa, keena jooga, wa ghaa'ibinaa, keenna maqan, wa sagiirinaa, keenna yar, wa kabiirinaa, keenna weyn, wa dakarinaa, labkeenna, wa unhaana, dhadigeenna. Allahuma man axyaytahu mina, ilaah ruuxii aad noolayso inaga naga midihi, fa axyihi cala alislaam, islaamka ku noolee. Waman tawafaytahu mina, ruuxii aad ruux qaadid oo aad nafta ka qaaddo inaga naga mid ahna, fatawafa, oo inaga naga mid ahna, fatawafa cala aliimaani, iimaanka isagoo ku sugan ka ruux qaad oo ruux qaad. Allahuma laa taxrimna ajrah, ilahu ajirkiisa hanaga hoojinin oo hayna weysiinin. Walaa tudilanaa bacdah, isaga gadaashiina markuu dhintana hana luminin, isaga markuu dhinto kadibna ilaahu hayna luminin oo waddada saxda ilaahu hanaga qalloocinin. Idan ducadan iyada ah maxay ku fiican tahay? Waa xadiidka Abu Hureyre wey. Yani fii xaqi sagiirna waad u ducaysay, ilmaha yarna waad u ducaysay, kan weyn baad u ducaysay, lab baad u ducaysay, dhadig baad u ducaysay, hadday group yihiin, hadday shan qof yihiin, hadduu hal qof yahay. Ducadan marka tan inaad xifdisaan aad bay u fiican tahay, maxaa yeele kuma wareeraysid. Marka waxaa kaloo jiro lagu duceeya allahuma ina bna fulan ibni fulan. Waxaa kaloo lagu duceysay ilaah hebel ina hebel ahaa fii dimmatik, ilaahu adiga ballantaada iyo xifdigaaga amaanadaada ku jira, wa xabli jiwaarik, iyo ilaahayow adigu magan kuu yahay. Xabli jiwaarik kelmaddan waa kelimad idiomatic ah oo ay carabtu isticmaali jireen. Yacni qofka marka uu noocan baqo ama markuu safar uu gelayo ayuu reerka uu kusii socdo ama dhulka uu marayo uu magangelyo weydiisan jiray. Markaasuu dhihi jiray ana fii xabli jiwaarik, oo macnaheedu waa maxay? Ballanta naga dhexayso inaad imagangelisid niyo hanoo noqoto. Yani qofka markuu baqiya badanaa marka qabaa'ilku dagaal uu ka dhexeeyo, dhulka saas la isaga dhex gooshayo ayaa badanaa marka kelmadda la adeegsadaa. Marka waa xabli jiwaarik, yani bimacnaa waa darisnimadaada xarigeedu ku jira, yani adiga darisnimadaada iyo magangelyadaada ku jira. Faqih, ilaahu ilaali, min fitnati alqabri wa cadaabi annaari, qabriga cadaabkiisa iyo naarta cadaabkeeda. Wa anta ahlu lwafa waalxaqi, waxaadna tahay midka inuu ballantii Uu qaaday mid, yani ballantii uu galay mid oofiye, mid ahal u ah baa tahay, iyo walxaqi wa ahlu lxaqi, xaqa mid ahal u ah baa tahay. Yani Ilahay wafaha waa lagugu yaqaan Rabb alcaalamiin jala wacala, ballantii inaadan ka bixin. Faqfir lahu, ilahu dembigiisa dhaaf, warxamhu, u naxariiso, inaka anta alghafuuru araxiim, adiga ayaa ah midka dembi dhaaf badan ee naxariis badan. Waxaa kaloo lagu ducey marka ina fulana min fulan, marka magaciisaad sheegaysa, ka waa mithaal, Maxamed ibni hebel, hebel ibni hebel, waad sheegaysaa magaciisa. Allahuma cabduka wabnu, allahuma ya Allah, cabduka addoonkaaga, wabnu amatik, iyo addoontaada midka ay dhashay, ixtaaja ilaa raxmatik, naxariistaadu Rabbi u baahday, wa anta haniyun can cadaabihi, adna waad ka deeqdoontahay inaad cadaabtid. In kaana muxsinan, Rabbu hadduu ahaa mid wanaag la yimid markuu adduunyada joogana, fazid fii ixsaanihi, wanaag, fii xasanaatihi, ajirkiisa kordhi. Wain kaana musii'an, haddii uu mid dembi falay u ahaana, fatajaawaz canhu, ilaahu ka cafi. Waa xadiidkii Abu Hurayra. Adducaau lilfarati fi asalaati calayhi. Qofka marka yani bimacnaa waa qofka asaabiq almutaqadim baa laga wadaa. Yani meeshan waxaa loola jeedaa qofka dhinta isaga oo ma aragtay weli ilmo ah. Faradkaas markaasaa laga wadaa, yani ilmo yar markay dhintaan wixii loogu ducayn lahaa. Allahuma acidhu min cadaabi alqabr. Waa aharkan, waa aharkii Abu Hurayra weeye. Yani Abu Hurayra ayaa wuxuu leeyahay, Sacd ibn Saciid ibn Musayib baa wuxuu leeyahay Abu Hurayra ku daba tukaday, yani waraa Abi Hurayra. Abu Hurayrana wuxuu ku tukanayay sabi oo aanan dembi gelin, ilmo yaroo dembi aanan gelin. Markaas ayaa marka loogu ducay. Marka adducaau lilfarad, marka kelimad farad waxaa loo jeeda waa meesha af Soomaali ceelalya uu ka dhaho, waa qofka kaaga horeeya meesha, maadaama ilmahan adiga ay kaa horeeyaan oo aakhiradii iyo xaggaa iyo qabrigii. Marka isagoo dembi aanan gelin, aanu gelin dheh, isagoo dembi aanu gelin buu saa ugu duceeyo. Waxaa kaloo lagu duceeyaa wain qaala, hadduu yidhahdo, allahuma ajcalhu, ilah waxaad ka dhigtaa, faratan, midkii ceelalyo ah, wa dukhran, kayd, liwaalidayhi, labadii dhalay, wa shafiican, midkii gergelyoodo erga ah, mujaaban, la ajiibo oo labadiisa waalidna u shafeeca. Allahuma thaqil, ilaahu cuslee, bihi, sabigan dhintay, mawaasiinahumaa, labadii dhalay miisaankooda, wa acdim, ilaahu weynee, bihi, wiilkan dhintay ama ilmahan dhintay, ujuurahumaa, labadii dhalay ajirkooda, wa alxiqhu, ilaahu ka dabageeyo haleeshisii, bisaalixi lmu'miniina, muminiinta kuwooda wanaagsan, wajcalhu, ilaahu yaal, fii kafaalati Ibraahiima, Nebi Ibraahim kafaaladiisa, waqih, ilaahu ilaali, biraxmatika, bisababi raxmatik, adiga naxariistaada sababteedana, cadaab aljaxiimi, jaxiime cadaabkeeda, wa abdilhu, ilaah ugu bedel, daaran khayran min daarihi, gurigiisa ka wanaagsan, guri jannaad oo yani oo aakhare ah oo midka adduunyada ka wanaagsan, wa ahlan khayran min ahlih, reer ka wanaagsan reerkiisa adduunyo oo aakhara ugu diyaari. Allahuma akfir liaslaafina, ilaahu kuweena tegey, hore u tegey, ilaahu dembigooda dhaaf, wa afraatina, kuweena ceelalyaha ah innaga naga horeeyey, ilaahu dembigooda dhaaf, waman sabaqanaa biliimaani, kuwa inaga iimaanka nooga hormaray hadduu sidaa yidhaahdana faxasanun. Marka wain qaala, ducadii waa tan bayna qowseyn, faxasanun wey, iyadana markaa taana way wanaagsan tahay. Waxaa kaloo la mida in lagu duceeyo atharkii Alxasan Albasri, markii faatixada u aqriyay kadib wuxuu dhihi jiray allahuma ajcalhu lana farata ama farata, micnaha fara in markaas qeybtan marka fa'da iyo ra'da la kordhigo, ilaahu ceelele nooga dhig, wa salafan, mid horumaray nooga dhig, wa ajran, ajrna nooga dhig, in lagu duceeyo. Ducaau tacziyati, tacziye markay dhacdo, tacziyada macnaheeda waa samarsiin, in qofkii dhintay laga dhintay la samarsiiyo oo la sabar geliyo. Maxaa loogu duceynaya? Ina lilahi maa akhad, Ilaahay waxaa u ahaada wuxuu qaatay, walahu maa acطaa, walahu walilahi waxaa u ahaada maa acطaa, wuxuu bixiyey, wa kullu shayin, shay walbo, cindahu, ilahay agtii ahaadana, biajalin, madal buu ku sugnaado, musaman, la magacaabay. Falnasbir ama faltasbir, niyo sabr, waltaxtasib, ajir gurubso, ajirna halkaa ka raasa wey. Waa xadiidkii Usaamatu bnu Zayd. Ducadanna waa duca aad u wanaagsan wey. Intaad wax kale sheeg sheegi lahayd, qofkiina ducay u tahay, sunnadiina waad raacday, adna ajir baad heshay, ilan sunnadii baad raacday. Af Soomaaliya tiro badan is waqti badan kaa luminin, ducada waa tan wey. Wain qaala, hadduu yidhi acdama Allahu ajrak, ajirkaaga Allah weyneeyo, wa axsana cazaa'ak, sabarkaagana Allah wanaajiyo, wagafara limayitik, kaaga dhintana Allaha u naxariisana, faxasanu, iyadoo wanaagsanta, iyada markaa waa la adeegsan karaa.
Adducaau cinda idkhaali lmayiti alqabra. Meyidka marka qabriga la dhigay maxaa lagu duceeyaa? Bismi illaahi, magac Ilaahay baan ku bilowday, wa calaa sunnati rasuuli illaahi, oo ah sunnada nebiga sal alla alay wasalam, waa shariicadiisii, waddadiisii. Riwaayad kalena waxay calaa millati rasuulillahi, iyadana markaa intaas waa sax, ama calaa millati alislaami, iyaduna intaa waa sax. Qofka marka meydka marka saa loo dhigayo in saa la yidhaahdo. Allahuma kfir lahu. Adducaau bacda dafni lmayiti, marka meydka la xabaalay kadib maxaa lagu ducaynaya? Allahuma kfir lahu, ilaahu dembigiisa dhaaf. Allahuma habithu, ilaahu sug. Waxaa warinaya Cuthmaan bin Cafaan baa warinaya xadiidka bitamaamihina. Wuxuu ahaa markii saa looga farxasho xabaasha la xabaalayo ama aasitaanka la aasayo in dembi dhaafa loo weydiiyo, was'aluu liakhiikum athabaat, oo ah allahuma habithu bilqowli thaabit. Tathbiitkaas waa maxay? Waa meesha dhihi la ilah imtixaanka baasiyo barmoosi, ila maa nabiyuka maa diinuki baa ka dambaysay. Ducaau ziyaarati alqubuuri, qubuurta marka lasoo booqdo maxaa lagu ducaysaa? Assalaamu calaykum, nabadgelya dushiina haato, ahla diyaari ya ahla diyaar, daarahan aakharo ee adduunyada ka dambeeya kuwa deganow, nabadgelya dushiina haato, min almu'miniina waalmuslimiina, mu'miniin iyo muslimiin xaggooda xaalaad ka ahaateen. Wa innaa inaguna dadkeennan hadda idin yimid oo idin soo booqanaya, in shaa Allahu, haddii Rabbi uu doono, bikum idinka laaxiquuna, kuwii idin haleelayaan nahay. Wayarxamu Allahu, Ilaahay ha u naxariisa, almustaqdimiina mina, kuwa ini horeeyey, iyo walmustaakhiriina, kuwana dambeeya. As'alu Allaha lana walakum alcaafiya, idinka iyo annagabana Ilaahay subxaana wa tacala waxaan idiin weydiinayaa inuu caafiyana siiyo, wax kastoo xun naga badbaadiyo. Marka inuu yidhaahdo wayarxamu Allahu almustaqdimiina mina walmustaakhiriin, ziyaada iyadana way soo aroortay, waa xadiidkii Burayda ibn Alxusayb wey. Ducaau riixi, dabayl baa timid oo aad iyo aad u socoto dhabanaysa, maxaa lagu ducaysanayaa? Allaahuma inii as'aluka, ilah waxaan ku weydiisanaya, khayraha, ay khayra hadihi ariix, dabayshan oo tana khayrkeeda, wacuudu bika min shariha, waxaana kaa magangelaya sharteeda. Xadiidkii Abu Hureyre wey. Ama waxaa lagu ducaysan karaa allahuma inii asaluka khayraha, ilah waxaan ku weydiisanaya khayrkeeda, wa khayra maa fiiha, iyo wixii aad dhex dhigto khayr, inay roob wadato oo khayr badan, wa khayra maa ursilat bihi, iyo khayrkii lala soo diray, wacuudu bika min shariha, sharteedan kaa magangelaya, wa shari maa fiiha, ay sharta ay sidato xambaarsan tahay, iyo wa shari maa ursilat bihi, iyo sharta lala soo diray. Waa xadiidkii Caaisha marka ay warinayso. Ducaau racdi, marka onkadka amaba gugaca uu dhaco maxaa lagu ducaysanaya? Subxaana Allah, Ilaahay baa hufan. Yusabbixu aracdu, onkadkii waa uu tasbiixsadaa, bixamdihi, Ilaahay mahaddiisa xaaluu ku dheehan yahay, waalmalaa'ikatu, malaa'igtiina waa ay tasbiixsataa, Ilaahay bay huftaa, min khiifatihi, min ajli khiifatihi, baqid ay Ilaahay ka baqayso. Cabdullahi bnu Zubayr ayaa marka uu maqlo sidaa dhihi jirow. Min adciyati listisqaa, roobdoonka ducooyinka lagu ducaysta maxaa ka mid a? Allahuma ya Allah, asqinaa, ilaahuna waraabi, haythan, roob, roobkaasoo mugiithan ee gargaaraya, roobkaasoo marii'an ee isagu bogaadin badan, dhuunmar ah, roobkaasoo mariican isagu markaa doog dhalya ah. Ilahay in saa la yidhahdo, hayra daarin, midaan dad dhibaynin, caajilan oo deg, yani caajilan deg deg iyo hayra oo deg deg ku yimaado, hayra aajilin, dibna aanan u dhicin. In qofki inuu sidaas u yidhaahdo oo bimacnaa waxay ka mid tahay ducooyinka. Ama inuu yidhaahdo, waa sida xadiidkii Jaabir bin Cabdillah, allahuma agithna, allahuma agithna, allahuma agithna, saddex jeer, ilaahu noo gargaar oo ilaahu noo gargaar inuu yidhaahdana, iyadana marka way soo aroorto. Waxaa kaloo soo arooray, yani allahuma agithnaada waa xadiidkii Anas wey, allahuma asqi cibaadak, ilaahu addoommadaada waraabi, wa bahaa'imak, iyo xoolahaaga, wanshur raxmatak, naxariistaada fidi oo baahi, wa axyi baladaka almayit, dhulkaaga dhintana, ardadan dhimatay oo abaarta ahna ilaahu noolee oo roob la im, roob u keen wey. Xadiidkan waa xadiidkii Cabdullaahi ibn Camr ibn Caas. Adducaau idaa ra'a almatar, qofka markii uu roob uu arko muxuu ku ducaysanaya? Allahuma sayiban naafican, ay allahuma ya Allah, sayiban ay ijcalhu, ilaahu ka yeel, sayiban, mid isagu mahiigaan ah, naafican, waxtar leh, inuu qofka u yidhaahdo. Marna inaad dhahdid qoladiiba oo dorastay inuu roob imanayo, markuu yimaado kadibna aad wax kala sheegtid maaha, laakiin sidaas way sunnada.
Addikru bacda nuzuuli lmatar, xuska Ilaahay la xusaya markuu roobku yimaado. Maxaa la leeyahay? Mutirnaa, waa lana roobeeyey, bifadli illaahi, Ilaahay dheeraasiintiisa sababteedii, waraxmatihi, naxariistiisa. Xadiidkan waxaa wariyey Khaalid ama Zayd ibn Khaalid Aljuhani, sida markaa xadiidka uu tilmaamayo. Min adciyati alistisxaa, bimacnaa waa maxay? Waa marka roobka istaagaya oo kale, yani roobkii baa batay, dhulkii baa kala go'ay, meel kastuu xiray. Marka istisxaa baa rabtaa. Istisxaa kelimadda waxay ka timid waa qoraxda inay soo baxdo iyadoo mushriqa ah, min asax weeye asal ahaan. Marka roobka inuu istaagay maxaa lagu ducaystaa? Allahuma ya Allah, xawaalaynaa, Ilaahu hareeraheena yeel, laa calaynaa, dusheenna ha yeelin. Yani bimacnaa Ilaahu hareeraheena yeel oo innaga dusheenna ha yeelin. Inuu qofka uu ku ducaysto waxay ka mid tahay habka marka loo ducaystay ka mid tahay, oo ducadana marka ay habka ku soo arooray can nabiyi sala allahu alayh wasalam, qofka inuu yidhi: Allahuma ya Allah, xawaalaynaa, Ilaahu hareerahena yeel, laa calaynaa, dusheena Ilaahu ha yeelin, Ilaahu ha yeelin. Allahuma cala alaakaami waaldiraab, Ilaahu meelaha sarsaraysa iyo maragta waxay kale yihiin. Marka waa meel meesha ay ka sarrayso oo buuraha dushooda sare iyo meelaha kale Ilaahu yaal. Wa butuuni alawdiyati, iyo togaga dhexdooda yaal, iyo wa manaabiti shajari, iyo halaha meelaha ay geeduhu ay ka soo baxayaan, Ilahu intaa dhex yeel. Qofka inuu markaa uu ku ducaysto waxay ka mid tahay waxyaabaha markaa loo baahan. Marka alaakaam waa jamcu akuma, waana meel kasta ee sarraysa, meel kasta ee sarraysa lagu magacaaba. Dhiraabna waa jamcu dhirab, waa buuraha yaryar wey. Intaa Ilaahu yeel, qofka inuu ku ducaysto. Ducaau ru'yati alhilaali, bisha markay bilanayso oo ay bilow tahay oo ay hadda curata, maxaa lagu ducaystaa? Allahu akbar marka la arka wey, Ilaahay baa weyn. Allahuma ahilahu calayna, Ilaahu bishaa noo dhali oo ha noo bilato, bilamni waalamaani, iyada oo xambaarsan amni iyo bilamni waaliimaani dheh, amni iyo iimaan, waasalaamati waalislaam, nabadgelyo islaam, waaltawfiiqi lima tuxibu rabbana watardaa, ay lima tuxibu in Ilaahu ma aragtay mid watawfiiq iyo waafajino lima tuxibu, waxaad adiga jeceshaha, rabbana watardaa, raadi ay ka tahay. Rabbunaa, rabbigeennow, ama rabbunaa, innaga rabbigeenna, iyo warabuka, adiga rabbigaa, Allahu Allah wey. Hilaalkii baa lala hadlaya, yani rabbuna warabuka Allah, adigaas bishaa dhala hadda inoo bilatay ama inoo dhalato, inoo bilato, inoo coratay, anigii annaga iyo adigaba rabbi bayna leh wey. Xadiidkan waa xadiidkii Cabdullahi bni Cumar. Adducaau cinda iftaari asaa'im, qofka sooman afurkiisa muxuu ku ducaysanaya? Dahaba aldama'u, haraadkii baa tegey, wabtallat alcuruuqu, xididadiina waa ay qoyeen, ilan qofka maanta dhanbu haraad ahaa, marka biyuu cabay. Wa habata alajru, ajirkiina wuu sugnaaday in sha Allahu. Iyadana ducooyinka ka mid tahay sida markaa soo aroortay, waa xadiidkii Cabdullahi bni Cumar. Allahuma inii iyadana, allahuma inii as'aluka biraxmatik, Ilah waxaan wax kugu weydiistaa naxariistaada, alatii wasicat kula shay, wax walbaba gaaray ama wax walbaba gaartay dheh, an takfira lii, inaad dembigayga dhaaftid. Waa xadiidkii Cabdullahi bni Camr Caas. Adducaa qabla aطacaami, qofki intuusan raashinka cunin kahor muxuu ku ducaysanaya? Idaa akala axadukum tacaaman, midkiin marka uu raashinka uu cunayo, falyaqul, ha yidhaahdo, bismi illaah, inta un ha yidhaahdo, waxba kale ha ku darin, wax kale ha raacin. Fain nasiya fii awalihi, haddii bilowga markuu raashinka uu bilaabay uu halmaamo, falyaqul, ha yidhahda, bismi illaahi awalihi wa aakhirihi, magaca Ilaahay baan ku bilowday raashinka bilowgiisa iyo dhammaadkiisa. Waa xadiidkii Caaisha. Waxaa kaloo iyadan la wariyaa: man acamahu allahu acaama, qofkii Ilaahay raashin uu siiyo, qoodiyo, falyaqul, ha yidhaahdo, allahuma baarik lana fiihi, Ilahu noo barakee, wa acimnaa khayran minhu, xaggiisana wax khayra Ilaahu naga qoodi. Waman saqaahu allahu, qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu waraabiyo, labanan, caano, falyaqul, allahuma baarik lana fiihi, Ilahu noo barakee, wazidna minhu, Ilahu noo kordhi. Xadiidkii Cabdullaahi ibni Caas wey. Adducaau cinda alfaraaqi min alطacaam, muxuu ku ducaysanay markuu raashinka u dhammeeyo? Alxamdu lilahi aladii acamanii hada, waxaa mahad iskale Allaha kan igu qoodiyey, warasaqaniihi, igu arsuqay, min gayri xawlin, xeelad la'aan oo minii, aniga xaggayga ka ahaatay, walaa quwatin, awood niyadaanay jirin. Waa xadiidkii Mucaad bin Anas.
Ama alxamdu lilah, ilahay baa mahad iska leh, xamdan kathiiran, mahad aad iyo aad u tiro badan, tayiban, wanaagsan, mubaarakan fiihi, la barakeeyey, hayra makfiyin walaa muwadacin walaa mustagnan canhu rabbana. Hayra makfiyin, midaan laga kaaftoomin weeye, walaa muwadacin, midaan laga tegaynin, walaa mustagnan canhu, midaan laga deeqtoomayn, rabbanaa rabbanaa. Yani bimacnaa waa maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala waa xadiidkii Abu Umaama aan ka hadlaynaa. Ayib marka leeya waa wax wanaagsan, hayra makfiyin, aan yani laga kaaftoomin, waxaanan dhammaanin, walaa muwadac, midaan laga tegay, rabbanaa yaa rabbana. Habkaa inuu qofka u ducayso. Ducaau dayfi lisaaxibi aطacaami, qofka martida ah wuxuu ugu ducaynaya qofka raashin u keenay. Muxuu leey? Allahuma baarik lahum fima rasaqtahum, Ilaah waxaad ku arsuqday raashinkan keeneen meesha, iyaga iskama laha ah oo adaa ku arsuqay, Ilah u barakee. Waqfir lahum warxamhum, Ilahu dembigooda dhaaf una naxariiso. Way wanaagsan tahay raashinkana in la ammaano, ducadana marka loo raacay, laakiin abosta waa inaad dhahda iska dhaqaaqdid adoo aadan ducaynin, waa laga wanaagsan. Xadiidkii Cabdullaahi ibn Busr wey. Altacriidu biadducaai litalab altacaami aw asharaab, iyadana waa ducadii marka la ducaynayo, biducaa litalab aطacaam, oo qofka marka uu rabo inuu sarbeebo inuu raashin u baahan yahay oo uu rabo xunala sii inuu yidhaahdo noocan ma, laakiin kelimadii uu kala xishoonayo inuu meesha la yimaado, wuxuu yidhi: Allahuma acim, allahuma acim man accamak aw man acamanii. Ilaahu, allahuma acim, ilaahu qoodi, man acamanii, qofka aniga i qoodi, wasqi, ilaah waraabi, man saqaanii, qofka aniga i waraabiyey. Xadiidkan waa xadiidkii Almiqdaad ibn Alaswad baa wariyey xadiidkan. Dabcan aniga iyo laba nin oo saaxiiba ayaan soo baxnay buu leeyahay, gaajo darteedna yani xataa wax waa maqli weyn, waxna waa arki weyna, tabartaa naga. Qofka markii energy uu ka tago, energy loss uu noqdo, dabcan dhagahana wax kama maqlo, waxna ma arko. Marka waxaanu bilownay buu nabiga sal alla alay wasalam inaan marka aan isu bandhigno oo aan si indirect ula hadalno. Kadibna xadiidka waa xadiid aad iyo aad u dheer, waa tan nabiga sala allahu alayh wasalam marka duruusta tirada badanoo hadda aan meesha ugaga jeedna halkaa ay ka dhacdo wey. Adducaau idaa aftara cinda ahli beytin. Tii hore waxay ahayd raashin caadi un keliya, martiqaad caadi un bay noqon kartaa, laakiin adducaau idaa aftara cinda ahli beytin, ahlu beyt ama dad agtood markuu ku afuro, muxuu leeyahy? Aftara cindakum asaa'imuun, dadka sooman agtiina ha ku afureen, wa akala tacaamakum alabraaru, raashinkiinana dadka wanaagsan ha cuneen, wasallat calaykum almalaa'ika, malaa'igtana ha idiin ducayso. Xadiidkii Anas wey. Yani saddex duco culus buu xadiidkanu xambaarsan yahay, waana duca markaa sideed ahwi, inta kale dabcan lama raacinayo. Ducaau asaa'imi idaa xadara aطacaam walam yuftir, qofka sooman waxa uu ku ducaynayo ama uu ku ducaysanayo dheh haddii raashinka meesha la keeno laakiin aanu afurin. Idaa duciya, dabcan waa qofkan waa qof sooman weeye, waxaa la yidhi kaale wax nala cun, diyaarna maaha inuu cuno, wuu sooman yahay. Idaa duciya axadukum, midkiin haddii loo yeero, falyujib, ha ajiibo, guriga ha tago. Fain kaana saa'iman, hadduu sooman yahay, falyusalli. Maxaa laga wadaa falyusallida? Xadiidkan Abu Hureyra wariyey, culammaduna isku khilaafeen. Jumhuur alculamaa waxay leeyihiin falyadcuu liahli altacaami bilmakfirati walbaraka, dadka raashinka u keenay ha u duceeyo, baraka iyo ha ugu duceeyo, macnaha duca lala jeedaa. Qaarkood waxay leeyihiin maya, waa salaadii sharciga ahaydoo halka ha ku tukado, laakiin sida macquulka ah salaad hadda la waajibinaya ma lahane, falyusallidaas waa duco wey. Wain kaana muftiran, hadduu afuran yahana, falyatcam, ha cuno. Waa laguu yeera, waa sooman tahay, kow waa soomanaya, iga tag, yani halkaad ka dhihi lahayd inaad guriga tagtid way wanaagsan tahay. Maxaa ijaabatu dacwi baa meesha ku jirta. Markaad guriga tagtid kadib waad ma afuri kartid sooma, isaga ducee. Waa jumhuur alfuqahaa ama jumhuur shuraax alxadiid saasay tilmaamayaan. Maa yaquulu asaa'imu idaa saabahu axadun, qofka waxa uu leeyahay haddii qof uu caayo. Inii saa'im, inii saa'im, waan soomanay, waan soomanay. Xadiidka Abu Hurayra. Adducaa cinda ru'yati baakuurati athamr, waxa uu qofka ku ducaysanayo markuu arko miraha hadda soo baxay oo ugub ah, yani micnaha hadda ugu horeysa, muxuu leeyahay? Allahuma baarik lana fi thamrina, Ilaahu timirteena, miraheenna noo barakeedheh, wabaarik lana fi madiinatina, magaaladeena noo barakee, Wabaarik lana fii saacina, Ilaahu suuskeena noo barakee. Wabaarik lana fii muddina, Ilaahu mudkeena noo barakee. Xadiidkan waa xadiidkii Abu Hureyre wey. Dabcan saacu isagu wuxuu ka koobanya afar mud wey. Mudkana waa qofka gacmihiisu ay dhexdhexaadka yihiin, laba gacmood intuu saa isugu geeyo waxa uu ku qaada ayaa lagu magacaaba mud weeye. Ducaau lcutaas, hindhisa markay dhacdo maxaa lagu ducaysaa? Idaa catasa axadukum falyaqul, midkiin haddii uu hindhiso ha yidhahdo alxamdu lilah, Ilah baa maad iska leh. Walyaqul lahu akhuuhu aw saaxibuhu, walaalkii ama qofka ag fadhiyan ha yidhahdo yarxamuka Allah, Allah kuu naxariiso. Faida qaala lahu yarxamuka Allah, hadduu ku yidhahdo yarxamuka Allah, falyaqul, ha yidhahdo yahdiikum allahu, Allah idin hanuuniyo, wayuslixa baalakum ama wayuslixu baalakum, wayuslixu baalakum, xaalkiinana Allah hagaajiyo ama Ilahay baa hagaajinaya. Lafdigaas dabcan qofka badanaana ma la xusuusinaya, daruuri maahan bay leeyihiin. Fii xiin bacd alculamaa ay leeyihin ha, maadaama min baabi alamri bilmacruuf annahyi can ilmunkar way wanaagsan tahay qofka in la xusuusiyo. Maa yuqaalu lilkaafiri idaa catasa faxamida Allaha, gaalka maxaa lagu leeyahay hadduu intuu hindhiso alxamdu lilah uu yidhaahdo? Yahdiikum Allah wayuslixu baalakum, wayuslixu baalakum, Ilahay idin hanuuniyo xaalkiinana, Ilahay baa idin hanuuninaya, Ilahay baana xaalkiina hagaajinaya. Wayuslixu, marka farqi baa udhexeeya wayuslix iyo wayuslixu. Yani wayuslix marka halkaasay ku cadfan tahay, Ilaahay ha hagaajiyo adoo yidhi oo kale. Xadiidkanna Abu Muusa Alashcari ayaa marka wariyow. Adducaau lilmutasawiji, qofka guursaday maxaa lagu ducaynaya? Baaraka allahu lak, Allah kuu barakeey, wabaaraka calayk, dushaada Allah barakeey, wa jamaca baynakumaa, labadiinan lamaano oo hadda guriga dhistana Allaha idin kulan siiyo ama idinku kulmiya fii khayrin. Xadiidkanna waa xadiidkii Abu Hureyre ee macruufka ahaa. Ducaau lmutasawiji wa shiraa'i daabbati, qofka hadda guursada ducadiisa iyo markuu daaba uu soo gato, gaari ha noqoto, wuxuu doon ha noqda, yani addaaba wixii markaa gaadiidba ka dhigan lahaa. Idaa tazawaja axadukum imra'a, midkiin haddii haweeney uu guursado, aw ishtaraa khaadiman, amaba mid u khidmeeya uu soo gato addoona, falyaqul, ha yidhahdo allahuma ini asaluka khayraha, Ilah waxaan ku weydiistay haweeneydan khayrkeeda, wa khayra maa jabaltaha calayhi, iyo khayrkaad ku abuurtay, wa acuudu bika min shariha, sharteedan kaa mangalaya, wa shari maa jabaltaha calayhi, iyo shartaad ku abuurtay. Waida ishtaraa baciiran, hadduu rati uu soo gatana, falya'khud bidirwati sanaamihi, kuruskiisa meeshiisa sare intuu gacanta saa u saaro, walyaqul mila dalik, ha yidhahdo allahuma ini asaluka khayra wa khayra ma, iyo wixii la midka ah. Halkaas marka xadiidkan waa xadiidkii Cabdullaahi ibni Camar ibn Caasuy. Adducaau qabla ityaani zawja, qofka intaanu galmoonin ka hor wuxuu ku ducaysan lahaa. Bismi illah, magaca Ilahay baan ku bilowday. Allahuma janibna shaytaana, Ilahu shaydaanka naga fogee, wajanib shaytaana, shaydaanna ka fogee, maa rasaqtana, waxaad nagu arsuqday. Waa xadiidkii Cabdullaahi ibni Caas. Ducaau lghadabi, qofka markuu carooday muxuu ku ducaysanay? Acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, Ilahay baan waxaan ka magelayaa shaydaankii la fogeeyey. Waa xadiidkii Sulaymaan ibn Surad uu nebigu lahaa ninkan waxaan ogahay hadduu ku ducayso waxa dhan way ka tegeen markuu nebiga sal alla alay wasalam uu lahaa. Ducaau man ra'aa mubtalaa, qofka arka qof imtixaaman ama imtixaanan oo ama wuxuun si ka yihiin oo caafimaadkiisu aanu kaamil hayn, muxuu ku ducaysanaya? Alxamdu lilah, Ilahay baa mahad iska leh, alladii allihii caafaanii, aniga iga badbaadiyey, mima ibtalaaka bihi, wuxuu adiga kugu imtixaanay, wuxuu Ilaahay adiga kugu imtixaanay, Allaha iga badbaadiya mahad iska leh. Wafadalanii, Allaha i dheeraad siiyey, calaa kathiiran, in fara badan oo miman khalaqa, inta uu abuuray ah, tafdiilan, dheeraadsiin Allaha i dheeraad siiyey oo xubnahan aniga ii dhammaystirna adna aanan kuu dhammaystirnayn, Allaha sidaa yeelay baa mahad iskale. Waa xadiidka Abu Hureyra. Maa yuqaalu fi lmajlisi, meel marka lasoo fadhiistay maxaa la leeyahay? Can ibni Cumara waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi kunnaa ama kaana yucaddu lirasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, nebiga waxaa loo tirin jiray fi lmajlisi alwaaxidi, halkii fadhi markuu meel fadhiisto, 100 mara, 100 jeer, min qabli an yaquuma, intuusan istaagin ka hor 100 jeer bu wuxuu dhihi jiray rabbi ikfir lii watub calaya, Ilaahu dembigayga dhaaf oo iga tooba aqbal, inaka anta atawaab alraxiim, inaka anta atawaab alghafuur, adiga ayaa ah midka tooba aqbalis badan, dembi dhaafna badan. Waana soo maray xadiidka kan. Kafaaratu lmajlisi, meel marka la fadhiiso lagu sheekaysto kafaara leedahay, oo ah kafaara wixii dembiga lagu dhaafaa la yidhaahdaa. Xadiidkii Abu Hureyre wey.
Subxaanaka, Rabbi hufnaantaada, Allahuma ya Allah, wabixamdika, mahaddaada adoo ku dheehan, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, waxaan qirayaa mid xaq lagu caabuday inaanu jirin adiga mooyaane, astakfiruka, Ilahu dembi dhaaf baan ku weydiisanaya, wa atuubu ilayka, waan kuu soo laabtay, waan kuu tooba keenay. Taana waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu ducaysto. Adducaau liman qaala gafara Allahu laka. Qof hadduu adiga kugu yidhahdo gafara Allahu laka, dembigaaga Allah dhaaf, maxaad ugu ducaynaysaa? Walaka baad leedahay. Gabar hadday tahayna walaki, laba ninna walakuma, laba dumar walakuma, raggii walakum, dumarkii badnaa walakunna, naxwaha un yaanu kugu qalloocan wey. Xadiidkii Cabdullahi bn Sarjas wey. Adducaa liman sanaca ilayka macruufan. Qofkii wanaag kuu sameey maxaad ku leedahay? Jazaaka Allahu khayran, Ilaahay khayr ha kuga abaalmariyo. Waa xadiidkii Usamat bnu Zayd. Jazaaka jasaaka Allah ma jazaaka Allahu khayran. Gabar markay tahay jazaaki Allahu khayran. Marka bimacnaa kelmadda wey, mathala jazaahu Allahu khayran iyo jasakalla jisad xasana iyo howlo culusna waan maqalnaa, af Soomaalina ahayn, Carabina ahayn, taana iyadana meesha kuma jirta. Maa yacsimu Allahu bihi min addajaal, wuxuu Ilaahay dadka uu kaga badbaadinaya Dajaal. Man xafida 10 aayaatin min awali suurati alkahf, qofkii dusha ka qayba 10-ka aayadood ama 10 aayadood suurat alkahf ugu horeeya, cusima min addajaali, addajaal baa laga ilaaliya. Xadiidkan Abudarda baa warinaya, waana xadiid Muslim ah. Maxaa yeelay Alimaam Nawawi wuxuu leeyahy, maxaa yeelay cajaa'ib baa ku sugan iyo aayaad fara badan oo qofkii aada ugu tadaburana Dajaal ma fidnayn karo. Waxaa ka mid a afxasiba aladiina kafaruu an yattakhiduu ciba iyo wixii lamid suuradda marka la fiiriyan ka wada. Walisticaadatu billahi min fitnatihi, iyo in Ilaahay laga magangalo Dajaal fitnadiisa, caqiba atashahud alakhiiri, ataxiyaadka ugu dambeeya gadaashii, min kulli salaatin, salaad walbaba. Oo nabiga muxuu dhihi jiray? Allahuma ini acuudu bika min cadaabi alqabr wamin cadaabi jahannam wamin fitnati almaxya walmamaati wamin shari fitnati almasiixi addajaal. Iyadana wayna soo marto. Adducaa liman qaala inii uxibuka fi llah. Qofka waxa uu qofka kale ugu ducaynaya hadduu ku yidhaahdo Ilaahay dartii baan kugu jeclahay, maxaad leedahay? Axabaka Allahu aladii axbabtanii lahu, adna Ilaahay ha ku jeclaado, ama axabaka ha ku jeclaado aladii macbuudkii axbabtanii aniga aad ii jeclaatay lahu isaga dartiis. Xadiidkan yaa wariyey? Anas bin Maalik baa wariyey. Iyadana ducadaa qofka inuu marka qofka uu ku yidhahdo axabaka Allah aladii axbabtanii lahu, yani bimacnaa waana runtii duco wanaagsan qofka markuu ku yidhaahdo. Maxaa nabiga sal ly slam isagaa yidhi midkiin markuu walaalkii uu jeclaado ha ku yidhaahdo, isna jawaabtaa marka ha bixiyo. Adducaau liman carada calayka maalah, qofkii xoolihiisa kuu soo bandhiga oo ku yidhahdo niyo ila qaybso waxaan kaa siiyo, maxaad ugu ducaynaysaa? Baaraka Allahu lak, Allah kuu barakeeyo, fii ahlika wa maalik, ahalkaaga iyo maalkaaga labadaba Allah kuu barakeeyo. Xadiidkanna waa xadiidkii hijrada markii nabiga uu walaalaysiiyey asxaabta oo isaga iyo Sacad ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf iyo Sacad ibn Rabiic marka la walaalaysiiyey, oo atharkii laga soo wariyey Cabdiraxmaan ibn Cawf wey. Halkaasaan ku istaagaynaa oo darsigii kale la gaaray. Wabillahi towfiiq.